Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel walba ha dunida ka joogta, wakhtigu ha idin wacnaado. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan ku soo qaadan doon, haddii Alla ka dhigo, hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, oo kulamo gaar ah la qaatay madaxda ugu sarsaraysa militariga wadanka Iiraan iyo xubno sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. Hogaamiye Ali Khamenei oo qoray warqad dardaaran ah haddii isagu la dilo, ma waxa uu aaminsan yahay odagu ama uu helaya warbixin halis oo ku saabsan inay ka takhalusiyaan ama ay khaarijiyaan hogaamiyaha wadanka Iiraan siduu aaminsan yahay? Ma dhabbaa warkaasi Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu? Inkastoo Ayatullah Ali Khamenei aanay wax gabasho iyo walwale aanay ka muuqan, haddana gudaha wadanka Iiraan isku shaandhayr culus ayaa lagu hayaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee wadanka Iiraan. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, ma dhabbaa suurtagalnimada inuu iscasilo madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashaketi? Sababtuse maxay tahay? Yaase bedelaya? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan Ayatullah Ali Khamenei laba nin ayuu soo xulay isaga haddii la dilo in iyagu ay bedelaan. Waa maxay labadaasi nin? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Sheeko cajiib ah oo ku saabsan gudaha wadanka Iiraan iyo waxa ka soconaya gudaha wadanka Iiraan ee dhinaca madaxda iyo markaa la xiriirta ayaynu isla soo qaadan doonaa. Waxayse u muuqataa hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Ali Khamenei dardaarankii ugu dambeeyey in uu siiyey madaxda ugu sarreysa militariga wadanka Iiraan, mas-uuliyiintii uu la kulmay. Warbixintaas oo faahfaahsan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanaaladeena soo booqato, markaas subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo oo mar walba ka daawo halkan dhacdooyinka caalamka iyo warbixinada gaarka ah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad horey noola joogteena, waad ku mahadsantahay, nala joogo, aragtidaada ka dhiibo, mar walba muuqaalka saaxiibadaada gaarsii. Ramadaan kariim, usoo duceeya dalka iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah ee dhiban. Waagaag, sida ay qorayso markaasi jariirada la yidhahdo The Middle East Eye ayaa sheeko yaab leh ka qortay warbixin ku saabsan waxa ka soconaya gudaha wadanka Iiraan. Hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Ayatullaahi Ali Khamenei ayaa isugu yeeray inta badan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dhinaca siyaasadda iyo sidoo kaleeto dhinaca amniga kuwa ka shaqeeya iyo madaxda militariga Iiraan. Ayatullah Ali Khamenei waxa uu hadalkiisu ku bilaabay markuu ugu horeysa wadanka in la difaaco. Dhib iyo dheef waxa idinku qabataaba, waxaan idinkula dardaaramayaa, buu yidhi, wadanka inaad u difaacdaan si aan Xagar lahayn. Inkastoo wuxuu yidhi dagaal uu nagu soo food leeyahay, wax walba ayaa dhici kara, ayuu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Ayatullaahi Ali Khamenei. Dabcan waxa cusub maaha, ayuu yidhi, in la idilo amaba ay wakhtigaygu timaado. Anigu diyaar waxaan u ahay inaan shahaado qaato. 80 sano jir ayaan ahay, waan xanuunsanaya, ayuu yidhi. Haddii da'dayda oo halkan joogta aan helayo shahaado, murun iyo walwal badan kama qabo, ayuu yidhi. Intii aan u soo khidmayn karay shacabka Iiraan waan u soo khidmeeyey, ayuu yidhi. Sidaasi daraaddeed haddii aan la qoray, buu yidhi, inaan shahiido ama aad xiriirkayga weydaan, waxaan idinkula dardaaramayaa, buu yidhi, Iiraan inaydaan dayacin. Waxaa kaloon idinkula dardaaramayaa, buu yidhi, inaydan ogolaan Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu inay idinka guulaystaan. In wixii dhacay oo kaleeto bishii Juun 1deedii 2020-ka mas-uuliyiin badan in naga shahiidaan waa dhici karta, ayuu yidhi. Waana waxaan dareeska iyo hubka u qaadanay. Waan idinka mahad celinaya, ayuu yidhi, dadaalkiina iyo feejiganaantiina. Waxaa kaloo aan dardaarka idinku darayaa inaad ka feejiganaataan, buu yidhi, dhaqaraha cadowga nooc kasta oo ay yihiin. Waxaan idinku ogahay, buu yidhi, Iiraan oo mid ah oo guulaysatay haddii tii Rabbiya ii timaado. Haddiise waxa uu sheegay marka xiriirkayga aad weydaan ama aan markaasi wax dhacaan, waxa uu yidhi ninka ugu horreeya aad ka amar qaadanaysaan, ayuu yidhi, waa ninka ugu sarreeya ee dhinaca amniga ama markaa guddoomiyaha guud ee amniga qaranka waddanka Iiraan. Waxaan u jeedaa Cali Larijani oo la weriyo inuu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya dhinaca amniga ee waddanka Iiraan marka laga soo tago Ayatullaahi Ali Khamenei. Waxa uu sheegay si weyn inay u ilaashadaan hogaamiyaashooda. Waxaa kaloo uu ka codsaday dowladda iyo militariga iyo sirdoonka feejignaan dheeraada inay muujiyaan. Waxaan idinkula dardaaramayaa marka Cali Larijani inuu noqdo, ayuu yidhi, marxaladaha lagu jiro wadanka iyo dagaalada lagu jiro inuu noqdo ninka amarka bixinaya. Maxaa yeelay Cali Larijani waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin si wanaagsan u mayal adag, sidoo kaleetona ay si weyn u doondoonayeen xoogaga gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka. Waaba haddii uu isagu iga dambeeyo, ayuu yidhi. Inkastoo dowladda Iiraan ay tuhunsan tahay marka warbixintan la eego.
Waxa ugu horeeya oo lalayn doono sida ay qorsheynayaan, la qadar Allah, hogaamiyaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha dhinaca gumaystaha Benjamin Netanyahu in la khaarajiyo madaxda ugu sarsaraysa ee talada wadanka Iiraan la wareegi karta. Laakiin taasi nafteena gacan aadanay kuma jirto, ti Rabbi ayay ku jirta, ayuu yidhi. Kamana baqayno, ayuu yidhi, geeri, laakiin waa inaad ogaataan, buu yidhi, haddii aniga la iwaayo Cali Larijani inuu yahay ninka aad sida tooska uga amar qaadanaysaan. Si weyn u adkeeya ammaankiina oo wadanka Iiraan yaanay dhicin, ayuu yidhi, in cadowga ay idinka guulaystaan. Madax gacmaha saarteen, ayuu yidhi. Burbur kastoo dhaco waa laga soo kabanaya, ayuu yidhi, laakiin waxaan la qaadan karin, buu yidhi, haddii tii Rabbi ay timaado gadaashay wadanka inay ku raaxaystaan xoogaga gumaystaha iyo quwadda dulmiga badan ee Maraykanka ee daalimka ah ee wadankeena duulaanka ku ah. Dhammaanteenna waxaa noo ballanay, ayuu yidhi, kusoo gebagabeeyay dardaartiisa hogaamiyaha ugu sarreeya Aayatullaahi Cali Khamenei, Iiraan oo guulaysata. Waxuu si wanaagsan odagu la dardaaramay xoogaga dowladda wadanka Iiraan taageeradooda marna inaan la joojin, si wanaagsan in loola tacaamulo meel walbo aa joogaa, hubka iyo xirfadda iyo xeeladda inaan laga bakhiilin ayuu ku dardaarmay. Warqadan uu qoray markaad aragto hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, waxaad moodaa in markaasi caqli fiican iyo khibrad laga qaatay wixii dhacay bishii Juun 1deedii 2025-ka. Waxaa kaloo uu soo xiray marka hogaamiyaha Ayatullaahi Ali Khamenei laba nin oo iyaguna markaasi la werinayo in isagu ay bedelaan, laakiin inta dagaalka lagu jiro waxa uu sheegay in laga amar qaadanayo hogaamiyaha ugu sarreeyana uu noqon doono dhinaca militariga, xirfadda dagaalka iyo go'aamada wadanka ugu dambeeya Ayatullaahi Ali, ninka la yidhahdo Cali Larijani, oo hadda ah markaasi gudoomiyaha amniga ee qaranka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Labada nin ee lasoo xulay waxaa lay kala yidhaahdaa, mid ka mid ah waa hogaamiyihii ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, markaasi ninka la yidhahdo Xasan Ruuxaani. Ninka kalena waa Maxamed Bakari ayaa la yidhahdaa, waa gudoomiyaha baarlamaanka hadda wadanka Iiraan. Waxa uu ka codsaday labadaa nin in la kala doorto, waxaase isaguna meesha ku jira wiil uu isagu dhalay oo la yidhaahdo Xasan Cali Khamenei, sidaan filayo. Waxaase uu odaygu si gaara isagu u sheegay labada nin in la kala doorto maadaama iyagu ay yihiin. Weliba waxaa la wariyaa Maxamed Baqaari ninka la yidhahdo ee hadda gudoomiyaha baarlamaanka, Maxamed Bakar oo gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan hadda ah, waa nin sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, waa nin mayal adag oo aanay ka kaftamin dhinaca iyo amniga dowladda wadanka Iiraan, mana aha nin u jilicsan xoogaga gumaystaha iyo quwadda dulmiga xambaarsan ee dhinaca Washington. Xasan Ruuxaani laftarkiisa, inkastoo dhowaanahan eedan culus u jeediyey ilaalada kacaanka iyo guud ahaan ciidamada wadankaasi qaarkood uu sheegay, haddana isagu laftarkiisa ma aha nin qosla, oo waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay aragtidiisa uu dhiiban karaa. Laba mar ayuuna Iiraan soo hogaamiyey, waana nin si weyn ugu dhow sida laleeyahay inuu markaasi noqdo hogaamiyaha in loo doorto booska Ali Khamenei haddii ay tii Rabbi timaado. Waxaana saa la warinaya marka labada nin Ayatullahi Khamenei waxa uu sheegay inay kala xushaan maadaama ay yihiin laba nin oo si weyn looga kalsoon yahay, isla markaana si weyn isagu usoo tarbiyeeyey. Waxaa kaloo la warinaya iyana warbixintan ku jirta madaxweynaha wadanka Iiraan hadda jooga Mascuud Bashakati waxay u badan tahay isagun inuu iscasilo xilkiisa, waxay u badan tahay in lagu wareejin doono haddii uu dagaal dhaco weeyaane markaasi Cali Larijani. Maxaa yeelay sida warbixintan ka muuqanayso oo weliba New York Timesna ay daabacayso, waxaa jirtay maalmo ka hor in markaasi dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan ergeyga Maraykanka Witkoff, ay fariin kaga timaaday oo dowladda wadanka Iiraan. Markii loo geeyey madaxweyne Mascuud Bashakatina, waxa uu sheegay warqadaas inuu u geeyo Cali Larijani. Taasi waxay muujinaysaa marka sida laleeyahay suurtagalnimada xitaa inuu markaasi iscasili karo madaxweyne ee Mascuud Bashakati. Waxaa kaloo iyana jirta hadda inta badan marka dhinaca wadanka Maraykanka ay warqado ka timaado dhinaca diblomaasiyadda ah in lala xiriiro. Tusaale ahaan, waxaa jariirada The Middle East Eye la yidhaahdo warinaysaa iyada oo ay xiganayso New York Times in ay jirtay mararkii wadahadalladu ay socdeen in markaasay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan uu ka codsaday madaxweynuhu inuu xiriir la samayn karo ergeyga wadanka Maraykanka Witkoff ninka la yidhahdo, laakiin Mascuud Bashaketi waxa uu yidhi howlahaasi waxaad kala hadashaa, buu yidhi, Cali Larijani. Waxaase muuqata marka sida laleeyahay in durbaba Cali Larijani isaguna si degdega uu u noqon doono madaxweynaha wadanka Iiraan. Haddiise dhinaca kale marka ay dhacdo oo waxbaha ay markaa Iiraaniyiintu ay si weyn uga fikirayaan ayay ka mid tahay.
Haddii marka ay dowladda wadanka Maraykanka sidii kol horeba ay dhacday, waxay isku dayeen inay dilaan madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashiketi, laakiin waa uu ka badbaaday. Marka haddii tii Rabbi u timaado la dilan, in Cali Larijani lagu wareejiyo. Mas-uuliyiinta sidaa ayay u tixan yihiin oo durbab waxaad moodaa hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan Ayatullah Ali Khamenei wax walba oo dhici kara inuu ku tashanayo. Waxaa kaloo warbixinta laga akhrisanayaa sida ay dowladda wadanka Iiraan ugu tashanayso dagaal muddo dheer socda, taas oo Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu dhiigbax ku noqon doona, ugu dambayntiina jab iyo burbur culus horseedi kara, sida ay u fikirayaan dowladda wadanka Iiraan, islamarkaana khubarada inta badan ay muujinayaan. Hadalkan ee Aayatullaahi Xuseen Cali Khamenei, odaygan wadanka maamulaya 37dii sano lasoo dhaafay ayuu isagu si weyn u maamulayay. Waxaana marka laleeyahay xaalka Iiraan hadda waxa uu ku jiraa madaxda min bilow ilaa iyo dhammaad ayaa taxan yihiin. Haddii mid la dilo looma baahna ayaa laleeyahay mid kale inuu bedelo, maxaa yeelay waaba magacaaban yahayba. Marka waxaa kaloo Iiraan la qorsheeyey mas-uuliyiinteeda si weyn in loo kala fogeeyo, amnigooda si gaara in loo ilaaliyo. Weliba waxa uu ka taxadiraya, wuxuu leeyahay haddii lacalla uu yidhi anigu aan duqeyn dhacday ku geeriyoodo, Cali Larijani si weyn u ilaashada ayuu yidhi. Waxaa se idinku ogahay buu yidhi, idinkuna soo celcelinaya inaydan weligeen isdhiibin. Wax isdhiibid la yidhaahdo qaamuuska Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo kan Islaamka midna kuma jiro ayuu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan Aayatullaahi Xuseen Ali Khamenei. Gudaha wadanka Iiraan marka ciidamada iyo saraakiisha uu la hadlayna waxa uu sheegay dhammaantood in hadda xulasho isku sameeyaan oo sarkaalba kan uu ka adag yahay kana naxariis daran yahay in talada loo dhiibo. Waxa uu yidhi Khamenei, dagaal marka lagu jiro looma baahna nin beer jilicsan iyo go'aanadiisu ay labalaba yihiin. Marka waxaa laleeyahay marka ciidamada ilaalada kacaanka waa Iiraan inaad la socotaan muhiim weeye. Iiraan waxay leedahay laba ciidan oo aan shuqul isku lahayn, waa ciidanka qaranka rasmiga ah ee wadanka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka, xataa isku dhaqan ma aha. Dabcan ciidanka ilaalada kacaanka iyagu waxay u dhaqmaan ciidan yani sidii mujaahidiinta oo kale ah oo islama weynayaan. Ninka ciidanka ugu sarreeya iyo kan saaka la qoray isku meel ayay ku qadayaan, mana jirto wax darjo ah oo tusaale ahaan in korneelku uu korneel la fariisto, generaalku generaal aado, taliyaha uu waxaas ma jiraan. Iyagu waxay ku kala duwan yihiin oo keliya mas-uuliyadda, laakiin isku meel bay wax ku cunaan, isku sina waa u socdaan, xataa ma kala sareeya mana kala faanaan, darjo maba kala laha iyagu markay timaado dhinaca wada noolaanshaha iyo wada hadalka. Laakiin ciidanka dowladda wadanka Iiraan ee rasmiga ee qaranku waa sida ciidanka caalamka uu yahay, generaal generaal, sarkaal sarkaal, korneel korneel, xidigle xidigle, waa waxbaa noocaas oo sida darajooyinka ay isugu qalmaan. Marka arrintaas waxaa laleeyahay si weyn ayay usoo muuqataa. Warbixintan marka uu qoray wargeeskan la yidhahdo New York Times iyo sidoo kaleeto jariirada la yidhahdo The Middle East Eye waa kuwa sida weyn u faahfaahinaya sida dowladda wadanka Iiraan ay gudaheeda kaga muuqato. Warbixintaas waxaa lagu leeyahay ma jirto wax walwal iyo cabsi ah oo ka muuqda madaxda dowladda wadanka Iiraan ugu sarreeya Aayatullah ilaa kan ugu hoosey. Waxay leeyihiin shahaado yaaba heli karaba. Marka waxaa ka muuqata marka labada dhinac la isu babac dhigo, tusaale ahaan xogaga gumaysto oo gobolka jooga iyo ciidamada Maraykanka gobolka, iyaguna walwal tira badan ayaa laga soo weeraraya. Qaarkood ayaa durbaba xataa suurtagal ah inay isla hadal bilaabaan, maxaa yeelay waxaa soo socda ayay og yihiin inay musiibo noqon karto. Marka xataa waxaa jirto in baqdiin laga qabo Donald Trump in xilka laga qaado 10-ka maalin ee dagaalka markay si xun uu u socdo, maxaa yeelay Iiraan markan waxay go'aansatay geeri iyo guul midkood inay qaadato, laakiin mar dambe aanay handadaad ku soo laaban, taasoo ka imaanaysa xogaga gumaystaha ee gacanku ramiska ah ee dhulka muslimiinta gobolka Bariga Dhexe xaaraanta ku haysta iyo maamulka dulmiga xambaarsan ee Trump uu hogaaminayo. Waxaa kaloo iyana aad loola yaabay marka haddii intaan ka gudubno warbixintan iyo dardaartan iyo hogaamiyaashan la magacaabay iyo jenaraaladan ciidamadani, waxa haddii aan intaan kaga gudubno ma rajaynano insha Allahu tacaala. Iiraan waxaan u rajaynana iyadu inay noqoto midda dagaalka ku guulaysata, maxaa yeelay tan oo kaleeto nin gob ah dhexdhexaad lagama noqon karo, maxaa yeelay haddii aad muslim tahay dhexdhexaad maba noqon kartidba mar haddii ay dagaalamayaan dad muslimiina iyo kuwo kale oo weliba cadow ah oo weliba intaasay u dheer tahay kibar iyo isla weyni iyo gardarxadkeedii dhaaftay. Marka intaan kaga gudubno, marka waxaase marka warbixintan aanu ku eegaynaa marka dhinaca kale haddaanu eegnana Iiraan marka waxyaaba yaab leh ayaa la weerinaya. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay gantaaladeedii la qarin jiray inta badan Iiraan waxaa la weriyaa hubkeeda inuu ahaa mid hoos ku jiro dhulka hoostiisa meelo noocaasa. Hadda waxay bilowdayba in xitaa weriyaashii telefishinka Alcarabiya oo kaleeto, Alcarabi aan idhaahdee, ma aha kan ay leedahay boqortooyada jaajusta ah ee Isutagga Imaaraadka Carabta lamidka Sacuudi Carabiya maaha kan, Alcarabi ayaa la yirahdo, Qatar ayaa laga leeyahay, Aljaziira ayuuna markaasi xulafo leeyahay. Marka waxba Iiraan dhawaantan samaysay diyaarada drones ayay soo bandhigtay oo wariyahaas ayaa ka mid ah warbaahintii meesha la geeyey, dhammaantoodna waa loo bandhigay. Waxaa kaloo jirta in gantaalo tiro badan Iiraan hadda ay maraakiibteedaba ku dul raran yihiin. Waxaan isweydiinayaa marka war Iiraan xaggay ka keentay kalsoonida intaa la eg? Madaaficida la qarin jiray oo inta badan Maraykanka iyo Israa'iil waxay aaminsanaayeen Iiraan waxeeda dhulka hoostiisa inay ku jiraan. Waa sax oo Iiraan waxay rabtaa inay mucjisada ku dhigto waxay ku jiraan dhulka hoostiisa, laakiin weli kuwo ka mid a gantaaladii ayaa banaanka yaalla oo baabuurta iyo maraakiibta ku rakaban. Waxaa marka qaar ka mid a dadku ay leeyihiin Iiraan waxaanoo kalsooniya waxay ku qabtaa nidaamka difaaca ee dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay ku dhaartaan ayaa gacanta u soo galay. Marka waxay ogaatay iska daa hawadeeda xitaa kuwa dariska la ah, tusaale ahaan Ciraaq iyo wadamadan kale oo dhan, waxa maraya iyo wax dhaqaaqaya inay arkayso. Waxaa kaloo laleeyahay waxaa si wanaagsan ula shaqeynaya sitirlaadyada Maraykanka iyo wadanka Ruushka ee hawada sare ku jira ayaa iyaguna daqiiqad daqiiqad ugu gudbinaya xaalka meesha ay marayso. Marka arrintaas ayaa keentaa laleeyahay in Iiraan waxyaabaha hadda marka la eego ay fajicisan noqdaan. Maraykankuna aqalka cad ee wadanka Maraykanka labadii warbixin ee u dambeysay aan idin soo gudbiyey waxaa ku jiray welwel tira badan inuu ku jiro. Marka Trump marka waxaa laleeyahay xaalad aad ayay ugu liidataa oo Koongareeska xataa xilka qaadis dacwo ah ayaa ku socota. Xataa waxay Maraykanku ay leeyihiin xildhibaanadooda Koongareeska in laga joojiyo ama la xadido cunaqabateenada dhinaca dhaqaalaha ah ee dowladda Maraykanka ay wadamada caalamka ku rogi karto. Marka waxaad moodaa guud ahaanba Maraykanka iyo Israa'iil in cadaab ay wajahayaan. Hadda Maraykanka uu baryitamaya, uu leeyahay war qoodhin iyo xeradiina xitaa meel cidlaha buur cidlaha tahay caribaaba aan labada gantal ku dhuftay karaamada ha iga qaadin ayay leeyihiin ayuu leeyahay. Iiraan waxay leedahay haddii intaa karaamo ku noqonaysa weligaaba karaamada ha ku sheegto, haddaad dhimato geeridu marbay noloshu dhaanta, gobonimo halkeed leh Iiraan waan u daayay. Halka wadamadii Carbeed ee trilyanka haystay lacagta ugu tira badnaa naf daraaddeed boodiyuhu ay isla dhacayaan. Ahey, haddaad maal keli meel aruuriso ah si aadan rag u samayn adiga ayaa eedi doona. Dib u akhriya taariikhdii Muluku Dawaa'if, waad soo yaabi doonta. Marka alay taxal marka Iiraan waxaa laleeyahay gobonimo culus iyo geesinimo, yacni muddo badan 47 saneed dulqaadanaysay. Xataa waxay leedahay Iiraan haddii aan hadda u ogolano Maraykanka meel cidlaha ta inaan u fasaano uu garaaco, haddana toddobaadii kadib ayuu isla weerarka nagu soo celinaya. Marka waxaa la yidhi war haddaad dhimato geeridu marbay noloshu dhaantaaye, markan waxaa ballan naga ah bay leedahay geeri nololeed ama guusha aakhiro, wax ka sokeeyo aan ku sabraynaa male bay leedahay. Marka welwelka culusna taasaa keentay gudaha dhulka gumaystu xoogu ku haysan walaahow tiro badan iyo welwel ayaa ka jira, isaguna qax tiro badan ayaa ka bilowday. Maxaa yeelay weliba kaaga darane xogaga reer Lebnaan ayaa hadda wadnaha farta lagaga hayo oo iyaguna sanadkii u dambeeyeyba dhaarsana oo maalin walba la duqeynayo oo ciil iyaguna faruuryaha qaniinaya ayaa iyaguna gantaaladooda rakaban doona. Hoogay ba'aya iyo alla maxaa ii geeyey inay dhacaysa shaki igagama jiro biidn illaahi araxmaan. Waase haddii ay kusii socdaan xoogaga gumaystaha iyo xulafadooda Maraykanka dulmiga gardarada xambaarsan ee ay ku hayaan dadka markaa ee reer Iiraan iyo sidoo kaleto guud ahaan gobolka. Aad baad umahadsantihiin saaxiibadayow, waxaan idinka mahad celinayo inaan xusuusinaya mar kale kanaalkeen inaad subscribe tiraadaan, la wadaagtaan saaxiibadiina, muuqaalkan aragtidiin inaad ka dhiibataan. Waan idin mahad celinaya mar walba waxaan idin rajeynaya guul wadankeena Soomaaliya oo noqdo wadanka ugu xooga badan qaaradda Afrika, dadkeena oo isugu yimaadiyo dowladnimo qiimo leh oo ah waxa maanta jira oo kale aanan ahayn tii Cumar bin Khadaab oo kale ayaan Rabbi weydiisanana. Adinkuna wadanka iyo dadkeena guud ahaan u soo duceeya. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.